Alxamdulilah, suma salaatu wasalaatu calaa rasuulillaahi, amaa bacdu. Walaal, waxaa laga kulmayaa nin la yidhaahdo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo arrimaha gudaha sheegta ayaa wuxuu u yeeray beesha Habargidir oo uu ka rabay in maaragtay arrintii wasiirkii arrimaha gudaha dib loo cusboonaysiiyo maadaama dowladdiisii dhacday. Arrintaasoo aan wax Habargidir u qaadno ama suuragal ah ama ay qaadan karta aan ahayn, ayadoo dhibaatada ugu badan oo intuu ka haystay waddankan wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa oo u geystay ama ummadda Soomaaliyeed ama Habargidir ama muslimiinta la garan karo. Sidaa darteed ayaa maanta waxaa lagu guulaystay laba beelood oo beesha Cayr iyo beesha Duduble inaysan marnaba adeecin, keenin, aqoonsanna Cabdikariim Xuseen Guuleed. Ma garat? Kulankii shalay wuxuu ka dhacay hoteelka la yidhaahdo Safaricom Safari, ma garat?
Gartay.
Waxaa soo qaban qaadiyey oo shirkaa watay walaalaha beesha Sacad oo Cabdikariin la doonaya wasiirka arrimaha gudaha in mar labaad loo sharaxo oo kalsoonida Habargidir oo helo, ma garat?
Gartay.
Hadda Cabdikariinna ummaddu waxay ogsoon tahay gumaadka iyo dhibka ummaddan uu u geystay, ma garat?
Gartay.
Sidaas darteed ayaan loo qaadan karin, wax la qaadan karana aysan ahayn, ummad muslimiina in la hor keenana aysan ku bannaan. Waxuu ku soo gabangaboobay guuldarro in la diiday oo beesha Duduble, Cayr, Saleebaan intuba si cad u diideen.
Gartay.
Laakiin walaalaha Sacad loo ogolaaday nin kale inay keensadaan oo ninkii ayagu ay rabaan ah lanana doono markaas, laakiin aan marnaba Cabdikariin la horkeyn. Maalinta kulanka Beder wuxuu ku saabsanaa bahweynta Cayr ayaa arrintaa ka niqaashaysay siday ka yeeli lahayd, ayaduna waxay go'aansatay sidii sharaf la qaatay inaan Cabdikariin marnaba soo hor istaagin, Habargidirna uusan ku filayn, difaacina karin, maslaxadda ummadda Soomaaliyeedna uusan garanayn, inuusan maadaama asagu uu soo codsaday bahadii ou yidhi xilkaa ha la ila doono, inaan la doonin maqshirayna. Waxaan ka sheeganaynaa oon ka tirsanaynaa gumaadka labada Shabeelle oo asagu inta wasiirka haa dhacay, barakicintii magaalada Muqdisho, culummadii iyo suldaamadii iyo nabadoonadii iyo boqoradii lagu garaacay aeroboorka inta asagu diray oo haddana Habarqadiisa ku garaacay, iyo xeritaankii culummada iyo bahdilka uu ummadda muslimiinta oo dhan ku simay. Sidaa darteed waxaan kaloo ku dari lahaa saxaafadda oo si aan u banaanayn ama dad muslimiina ama caalamka ummadaha ku noolba saxaafadda xorta ah oo xorrimadii uu ka qaado xirxir iyo dil iyo asagoo ku soo duulo ciidamo u soo adeegsada ugu sameeyey. Arrinkaa wasiirku waxa weeye wuxuu u magacawnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Mar hadduu wasiirka amniga gudaha iyo amniga qaranka uu yahay, wixii gudaha ka dhaca isaga ayaa uxu saarnaa inuu xalliyo. Sidaa darteed meeshii xal laga sugayo uu agmara ummadii waa gumaaday. Intii ay dowladda uu Cabdikariin arrimaha gudaha ka yahay ou taagnaa wixii dhacay oo ama xirxirida ama barakicin ah ama gumaad ah ama idaacadaha oo la bahdilay oo la laayey oo wariyaashii la xumeeyey ah, waxay aabba leedahay oo hoos taallaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo amarkiisa ku bixiya asagu. Arrinkaa waan doondoonaynaa madaxweynaha, laakiin weli nooma suura gelin.
Maxaad marka doonaysaan in madaxweyne aad kala hadashaan?
Intaas aan hadda ka hadalno dhibaataha oo dhacday baan doonaynaa inuu xalliyoon kala hadalno. Waxaan soo jeedinaynaa ummadda muslimiinta inaan Cabdikariin Xuseen Guuleed mar dambe lagu soo celin lana hor keenin. Waana dambiile dagaal oo ummadda gumaaday ee meel laga fariiso.